Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa magacyada iyo taariikhda kooban ee dadkii ugu magaca dheeraa bulshada Soomaalida ee u geeriyooday xanuunka COVID-19 sanadkii tegey ee 2021-ka. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Maxamed Daahir Afrax. Wuxuu 9-kii bishii Oktoobar 2021-kii u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu ahaa qoraaga sheekafaneedka caanka ee Maana-Faay, taasoo ay dad badani ku magacaabeen astaanta sheekafaneedka Soomaalida. Afrax wuxuu buugaagtiisa caankaa qoray sannadihii toddobaataniyadii iyo siddeetamayadii, waxaana ka mid ahaa buugga Guur ku Sheeg oo uu qoray 1975-kii, buugga Maana-Faay uu daabacay 1979-kii, iyo buugga Galti Macruuf oo isna uu qoray 1980-kii. Sidoo kale wuxuu soo saaray buuggiisa Fan Masraxiyeedka Soomaalida sanadku markuu ahaa 1987-dii. Cali Mahdi Maxamed 10-kii bishii Maaraj 2021-ka ayuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi. Cali Mahdi Maxamed wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka. Xilkaas wuxuu hayay intii u dhexaysay 26-kii bishii January 1991-kii ilaa 3-dii bishii January 1997-dii. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Cali wuxuu xubin ka soo noqday aqalka baarlamaanka. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika 20-kii Nofembar 2021-ka wuxuu ku geeriyooday weerar qaraxa oo la adeegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis wuxuu ahaa weriye muddo dheer ka shaqaynayay Soomaaliya, markii dambena madax sare ka noqday Raadiyo Muqdisho. Wuxuu caan ku ahaa barnaamijka la magac baxay Gungaadh, kaasuu ka diyaarin jiray xubnaha ka soo goosta Al-Shabaab ama ciidamadu howlgalka ku soo qabtaan, halkaasay ku bixin jireen xogo xasaasiya. Mas-uuliyadda weerarka lagu dilay Allaha u naxariistee weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey warbaahinta ay mas-uulka ka tahay Al-Shabaab, waxay muddo dheer ku raad joogeen weriye Cabdicasiis. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal 31-kii Juun 2021-kii Al-Shabaab ayaa ku dishay hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ee ciidamada Soomaaliya, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii 1977-dii ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Galaal wuxuu ka howlgeli jiray saldhigga booliska ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka wada shaqayn jireen Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ku qaatay laba alufle, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee ku soo tababaratay dalka Ruushka, isagoo dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sana. Jim Sheekh Muumin 24-kii Nofembar 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Muxyidiin Sheekh Muumin wuxuu ahaa mulaxamayste aad loo qadariyo iyo muusishin. Heestii ugu horreysay uu laxameeyey waxay ahayd Dhallinyaray u dhiidhiya dhulkiina sanadkii 1964-kii oo uu socday dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Jim wuxuu ahaa macallin muusiga ku wanaagsan tumistiisa kabanka iyo gitaarka. Dadkii uu waxbarayna waxaa ka mid ahaa kabanaystihii Daa'uud Cali Masxaf oo isagu geeriyooday. Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan 26-kii May 2021-ka magaalada Burco ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Ibraahim Ismaaciil Sugule wuxuu ahaa mu'alif, abwaan iyo jilaar riwaayadihiisa aad looga jeclaa geyga Soomaalida. 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahaayeen riwaayadihiisu kuwa loogu daawashada badan yahay. Sanadkii 1979-kii ayuu Sooraan ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. Bilowgii wuxuu ka ahaa jilaa keliya, balse markii dambe wuxuu noqday mu'alif. Sooraan wuxuu xoogga saari jiray jilidda riwaayadaha taabanaya wacyigelinta bulshada ee markaasuun taagan. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe 20-kii Agosto 2021-ka magaalada Boorama ayuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday. Wuxuu ahaa fanaan, mulaxan iyo hal abuur ku luuqeeya heeso badan oo caana. Heesaha uu ku luuqeeyena kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah Halkan aanu joognaa Majidkii Siraadba, Suuldhabaale, Geesiga Barbaarta, Allahayow Dhibadana, Nin ka tegay Dhulkiisii. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka tirsanaa kooxdii ciidamada milatariga dowladdii kacaanka ee Horseed afareeceedii Jenaraal Daa'uud ee magaalada Hargeysa. Waxaa u dhexday Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ah fanaanad caana, waxaana carruurtiisa ugu caansan Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad da'yar. Faaduma Cali Jaamac Nagruma 21-kii Februari 2021-ka ayay magaalada Muqdisho ugu geeriyootay xanuunka COVID-19. Faaduma Cali Jaamac Nagruma Waxay ka mid ahayd 12 gabdhood oo lagu aasaasay kooxdii Hobolada Waaberi toddobaatameyadii, iyadoo qaaday heeso badan oo ay keli ku ahayd iyo kuwo talantaali ah labadaba. Nakruuma sidoo kale waxay ahayd jilaar riwaayadaha jisha. Waxaa ka mid ahaa riwaayadaheedii ay wax ka dhigtay Hablow Hadmaad Guursan Doontaan iyo Qaybo. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, Nakruuma waxay u qaxday dalka dibaddiisa, balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyey nolosheeda waxay ku qaadatay magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan 16-kii Februari 2021 ee magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu tafsiirka Qur-aanka iyo barnaamijyo diini ah muddo ka jeedinayay telefishinka qaranka Soomaaliya, halkaasna dad badan ay kala socon jireen sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Baaruud wuxuu ka tirsanaa dalladii culimmada Soomaaliyeed oo markii dambe loo rogay hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Uu ku-xigeen iyo afhayeenba labadaba ka soo noqday. Waxaa la sheegay inuu indhaha beelay isagoo dhowr iyo toban jir ah. Xilligaas wuxuu baranayay diinta isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Shumaari 1-dii Sebteembar 2021 magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 oo muddo hayay. Maxamed Aadan wuxuu ahaa fanaan la jecel yahay iyo jilaa riwaayadaha. Sanadkii 1975-kii wuxuu galay kaalinta koowaad ee barnaamijka heesaha hirgalay, isagoo caan ku noqday heestii Qalbi Nabar Ku Yaallaan Qaboobin. Maxamed wuxuu isla dabaayaaqadii toddobaatameyadii xubin ka noqday kooxdii Waaberi. Cabdi Muriidi Dheere 27-kii Sebteembar 2021 ayuu magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 oo muddo uu la jiifay. Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajagis wuxuu ahaa majaajilaysta aad loo wada jeclaa iyo daadihiya barnaamijka Masrax Furan. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliyadii 90-kii ayuu magaciisa ka soo baxay majaajilaystayaashii Soomaalida, isagoo xoogga saari jiray codadka lagu turjumo filimada Hindiga ee af Soomaaliga loo bedelo, kuwaasuu ka samayn jiray dhinacyada shactarada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif 23-kii Februari 2021 magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Qoyskiisu wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan. In ka badan 20 jiil ayay awowyadii caan ku ahaayeen ugaasyo. Sanadkii 2016-kii ayaa ugaasnimo loogu caano shubay kadib geeridii walaalkiis Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo geeriyooday. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.